Codsanayaan aada u rabi lahaa gabadhaa dad qalatada ee cunugta yartaa qalatay marka la maxkamadaynayo in si life loo maxkamadeeyo, lasoo duubo oo la weydiiyo su-aalo fara badan oo ay ka mid tahay sabab ilmaha yaree gurigaaga joogay ee miskiinka ee ammaanada kuga ee adiga kula joogay gurigaaga ku noolaa maxaad sidaa arxanka daran ugu dishay, sida qaabka daran ee laga sheekaynayo. Yacni sababtaas in la weydiiyo oo ay ka jawaabto oon jawaabteeda maqalaan aada u rabi lahaa. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryayaa horta islaantaa inaan la helin odayaal qabiil ku difaacayo, qabiil iyo balaayoon inta lagu difaaco aan yacni arrinta si kale loo dhiginay, si saxa in loo maxkamadeeyo, maxkamad inta la geeyo, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo islaantaa dembiga ay gashay in lagu maxkamadeeyaan rabi lahaa. Waxaana aada u rabi lahaa bal in la weydiiyo su-aasha ah sababtana bal wixii ay markaa sheegto dee aan aragno. Inkastoo la sheegaya dembiga inayna keligeed gelinba oo ninkeeda uu kula jiro, oo la sheegaya xataa gabadha yartaa jirdilka loo geystay marka la fiiriyo iyo xubnaheeda qaar nabarada ku yaalay iyo siday ahaayeen, in xataa cunugta lagu xadgudbi jiray ama lagu xadgudbay oo nabarada qaar iyo jugaha qaar xadgudub lagu qarinayaba. Wallahi waa wax macquula. Midda kale, waxaaba la sheegayaa gabadhan laba gabdhoodoo hore inay dishay oo gurigeeda ka shaqayn jiray, oo dee nafta may dhaafinin laakiin si xun ay u dishay, oo gabadh yaroo Oromo waxaa la gurigeeda joogi jirtay xataa dhowr bilood ay isbitaal taalay, oo gabadh kaloo guriga iyaduna la joogi jirtay u keensatay inay caawiso, sidaasoo kale iyadana ay ku xadgudubtay, dhibaato u geysatay. Dee qofkan wallahi anugu ma garanayo, malaha qaar ay karsatay oo cuntay xataa waa la heli doonaa baan u malinaya haddii si fiican loo sii baadhee. Qofkan anu waxaan rabi lahaa marka la maxkamadaynayo bal in la weydiiyo su-aalo fara badan, su-aalaha jawaabahooda si aan u maqalno. Faduul baana hayso, ciil bay nafta nooga bixi rabtaaye, inna loo soo duubaan codsanaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahay waxaan ka baryayaa dad qabiil dartii ku difaaca iyo odayaal inaan la helin oo meesha ayna soo istaagin. Islaantaas si saxa loo maxkamadeeyo, wixii lagu xukumana lagu fuliyo. Please, wixii Gaalkacyo joogo noo soo duuba islaanta marka la maxkamadaynayo. Anugu waxaan u dhimanayaa islaanta jawaabteeda, sabab gabadha yartaa maxaad saa ugu dishay, bal su-aasha in la weydiiyaan rabaa.